Dhawaaqaynaa in wejiga labaad ee dagaalku uu noqday weerar offensive, islamarkaana ay ka baxeen difaaca defensive. Waxayna sheegeen inay si weyn ay hadarta ugu diyaarinayaan wejiga labaad ee dagaalka, maadaama si khasaba ay tahay inay ku xoreystaan baddooda oo inay uga eriyaan ciidamada Maraykanka.
Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka.
Sida wararku ay sheegayaan, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli sii wada hadallada loo arki karayo inaysan ahayn kuwo markaasi marxaladda dagaalka dhinacuun u jiidaya, hadday tahay dhanka nabadda iyo haddii ay tahayba dhinaca waaqaca ee kasoo ka imaanaya. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa weli sii wada hadaladii markaasi isugu jiray kuwo markaasi aan la garanaynin siyaasad ahaan goobta ay ku qayoonayaan iyo hanaanka meesha ay ku socdaan, iyo sidoo kale ujeedooyinka rasmiga ah ee lagu gaarayo qaar ka mid ah hanjabaadaha madaxweynaha dalka Maraykanka oo ilaa hadeertaan soo naasacadayn. Donald Trump ayaa sheegay inay Iiraan ay tahay in ay calanka cad taagto, islamarkaana ay isdhiibto, isagoo sheegay inay sidaas keliya ay tahay, ayuu yidhi, tan lagu gaari karo wadahadallo. Donald Trump oo ka hadlayay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka afaafkiisa, islamarkaana ay wariyaasha ay fooda istareen, hadallo kulkulul ay qaarkood dhexmareen iyo muran qarac iyo sidoo kale wax loo arkarayo buuq ballaaran oo marmar ka dambaysa hadheenaya shirarka jaraa'id ee madaxweynaha, maadaama warbaahinta dalka Maraykanka ay isku dayayaan inay dadka Maraykanka ay siiyaan jawaabaha ugu su-aalaha ugu badan ay ka sugayaan jawaabahooda madaxweyne Trump. Hase yeeshee, madaxweyne Trump ayaa u muuqda marmar ka dambaysa inuu sii wado isaguna dhankiisa in uusan u joojin kana haba yaraatee jawaabin qaar ka mid a su-aalaha mudan in laga jawaabo. Waxa uu sheegay inay Iiraan ay joogto xilli uu ku tilmaamay mid laga adkaaday, isagoo aan keenin wax caddayna oo haba yaraatee muujinaysa inay warku sidaas yahay. Qaar ka mid a wariyaasha ayaa markaasi ku adkaysanaya in madaxweyne Donald Trump mar kale uu sii wado hadallo, sheegashooyin iyo sidoo kale kuwo kale oo aan lahayn sal iyo raad, kuwaasoo meel loo raaca aysan lahayn. Wuxuu yidhi gacanka Hormuus annaga ayaa maamula 100%. Wuxuuna sheegay gebi ahaanba in ay dhinacyada oo dhan ay ku dhow yihiin dadaallo aada xoogan oo ay doonayeen heshiisyo ku gaadhaan. Mar kalena haddana wuxuu yidhi Iiraan waa inay dhiibtaa, isdhiibtaa. Mar kalena waxa uu yidhi hadalkii madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka, isagoo u eg inuu ka jawaabayo: Iiraan haba yaraate ma yeelan karto hubka nukliyeerkan, weligeedii alleedna ma haysan karto. Sidaasna waxaa weeye go-aanka ugu dambeeya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaana u muuqataa in uu markaasi soo horumarinayo qodobka nukliyeerka ahaa oo ay horey u sheegtay dowladdiisu inay hoos uga dhacday. Dowladda Trump ayaa aaminsaneed in dhammaan aan la gaadhin qorshayaashii dhinaca dagaalka la doonayay in lagu fuliyo weerarkii la qaaday 28-kii bishii Febraayo. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka JD Vance ayaana dhowaan sheegay inay hadeerta ku tuntuunsanayaan si rakarooni leh haddii ay heli karaan uun, ayuu yidhi, dib u furista gacanka Hormuus, taasoo uu ku tilmaamay inay tahay priority, yacni inay tahay markaasi muhiimadda koowaad. Trump sidoo kale waxaa la weydiiyey hadaladii ku aadanaa in dhowaan madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay inuu ku dhawaaqi doono waxa uu ugu yeedhay in ay noqoto gacanka Hormuus US territory ama dhul ay Maraykanku u leeyihiin. Sida kastaba ha noqotee, Trump ayaa sheegay in ay fikraddaas ay tahay fikrad aada u fiican, welina uu qalbiga ku hayo. Dhanka kalena wuxuu sheegay in ay Iiraan marka laga hadlayo dhan walba ay si aada foolxun ay u dhaqmayaan. Wuxuu ammaanay Cumaan oo uu sheegay inay si aada u wanaagsan ay wixii karaankooda ay u wadwadaan, laakiin waxa uu diiday in ay Iiraaniyiintu uga jawaabayaan sidii la rabay iyo si u dhow toona. Yes.
Xaasha, waad mahadsan tahay. Xiisadda ka taagan marinka Hormus ayaa weji kala yeelatay kadib markii maanta si rasmi ah loogu soo daabacay Aqalka Cad ee Maraykanka sawir maaba oo muujinaya marinka Hormus oo lagu sheegay inuu ka mid yahay dhulka cusub ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in marinkaas uu ka mid yahay markaasi dhulka uu Maraykanku iska leeyahay, iyadoo Trump uu bartiisa Truth Social soo dhigay sawir muujinaya maab ah marinka Hormus, kaasoo ay ku dul qoran tahay dhulka cusub ee Maraykanku leeyahay, iyadoo markii dambena si rasmi ah loogu soo daawacay sawirkaasi barta bulshada ee Aqalka Cad ee Maraykanka. Xiisadda cusub ee marinka ayaa markaasi waxay muujinaysaa isbedelada baahsan ee ku yimid siyaasadii iyo markaasi damicii Maraykanka ee gobolka, maadaama markii hore ujeedada Maraykanku ay ahayd oo keliya in markaasi damaanaqaad loo helo isku socodka maraakiibta halkaasi maraya ama mushaaxaya ee caalamiga ah, balse hadda xaaladdu siibatay heer ay u muuqato sida markaasi dhul si toos ah loo boobayo ama la kala boobaya, ama Maraykanku inuu doonayaba hadda inuu ku habsado marinkaasi, iyadoo markaasi dabcan Trump uu arrintani ay la mid tahay qadiyadii hore iyo damicii horey oo markaasi Trump ugu muujiyey jasiiradda Greenland. Haddaba wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan Qaasim Kharibaad ayaa si adag uga jawaabay qoraalkaas iyo sawirka uu Donald Trump markaasi kusoo daawacay barta Truth Social iyo Aqalka Cadba. Kharibaaf ayaa wuxuu sheegay in sheegashada madaxweynaha Maraykanka ee marinka Hormus uu ku sheegay markaasi dhul cusub oo markaasi.
Maraykanku leeyahay ay tahay arrin khiyaali ah ama riyo. Wuxuu hoosta ka xariiqay in marinkaasi yahay weligiisna ahaan doono dhul ay Iiraan si buuxda u maamusho. Qaribdhaadh wuxuu intaas ugu daray in go-aanka ku saabsan xirnaanshiyaha ama dib u furidda marinka Hormus uu u yaalla oo keliya dowladda Iiraan, isagoo adkeeyey in cadaadis kasta ama go-doomin military oo maamulka Trump doonayoba inuu ku maareeyo marinkaasi aysan markaasi siin doonin xuquuq istaraatiijiyeed oo markaasi Maraykanku helo, amaba in laga hor istaago in dowladda ama Jamhuuriyadda Islaamiga ay halkaasi gacanta ku sii hayso. Dhanka kale, taliya ku-xigeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, sareeyagaas Mustafa Isadi, ayaa isaguna sheegay in marin badeedka Hormus uu si buuxda ugu jiro gacanka iyo markaasi gacanta iyo maamulka ciidamada Iiraan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in ciidamada badda iyo kuwa difaaca Iiraan ay si dhow u kormeerayaan dhammaan isku socodka biyahaasi. Wuxuu intaas ku daray in maamulka iyo ciidamada Maraykanku ay markaasi ku jiraan xaalad jahwareera oo aysan garanayn tallaabadii ay qaadi lahaayeen, iyadoo uu ku sifeeyey inay wajaheen awood darro iyo halis buuxda oo markaasi ka dhana go'doominta Iiraan halkaasi kusoo rogtay. Dowladda Iiraan marnaba kama tanaasuli doonto madax banaanideeda markaasi halkaasi. Xiisadan cusubna waxay tilmaamaysaa isbedelada baahsan ee ku yimid siyaasadihii iyo damicii Maraykanka ee gobolka, maadaama markii hore ujeedada Maraykanku halkaasi ay ahayd in markaasi la helo xorriyad ama in maraakiibta halkaasi maraya ay si xora halkaasi u maraan, islamarkaana la helo damaanaqaad ku saabsan isku socodka ganacsiga halkaasi mushaaxaya. Xaash.
Dowladda Cumaan ayaa bilowday iyadoona dhaqdhaqaaqyo hor leh oo ku aadan in gobolka mar kale lagu soo celiyo xaaladda loo yaqaano caadi ah. Waxaana la sheegay in arrintan iyada oo ka shaqeynaysa inay bilowday amiirka suldaanka dalkaasi, suldaanada Cumaan, Suldaan Hathami, inuu bilaabay safarkiisii ugu horreeyey uu Khaliijka ku kala bixinayo. Magaalada Abu Dhabi iyo xarunta dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayuu u doortay inuu lugtiisa koowaad uu dhigo si uu ugu qanciyo madaxweynaha maamulkaasi oo ah ninka boqorka, laakiin madaxweyne isugu yeedha ee dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid ee Al Nahyan, inay ka wada xaajoodaan sidii gobolka danihiisa iyo duruufihiisa ay u noqon lahaayeen kuwa ay gacanta ku qabtaan. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa ka mid ah wadamada sida weyn lugta u haya wax loo arki karayo dhacdooyinka gobolka, maadaama uu taageero nidaamka saanooniyadda oo iyagu ah kuwan ugu badan dhibaatooyinka aadka u faraha badan ee dunida ku qasaya. Imaaraadka Carabta ayaa marmar ka dambeysa waxay sii wadaan dhowr qorshe oo markaasi loogu yeedhay berihii ugu dambeeyey inay rabeen inay ugu yaraan ay dib uga gurtaan colaada tooska ee ayaga ka dhexee kari lahayd, ayaa layidhi, Iiraan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhawaan waxaa lagu eedeeyey inay si aada xoogan oo ballaadhan ay u taageeraysa Israa'iil, laakiinse warar kale oo goor dambe soo baxay ayaa xaqiijiyey dhowr sheeko oo la yaab leh oo ay ka mid ka tahay in Imaaraadka uu qayladhaan toosa uu u dirsaday ama uu u marsaday, ayaa layidhi, dowladda loo yaqaano Imaaraadka Iran. Imaaraadkuna uu weydiistay inay joojiyaan jug iyo jacda iyo weerarada joogtada ah ee halkaasi ay ka wadaan, sidaad laajigeedna iyagu ay la heshii doonaan baa layidhi, oo ay heshiis toosa ay la geli doonaan, taasoo dadka qaarkood xitaa ay sheegeen inay jirtay lacag la kala qaatay. Jared Kushner oo ah wiilka uu sodoga u yahay madaxweynaha dalka Maraykanka oo markii ugu horreysay tafaasiil dheeraada ka bixiyey waxa ay ka wada hadleen isaga iyo saraakiil ururka Xamaas ka tirsan ayaa ammaanay kulanka ula yeeshay Xamaasiyiinta. Shirka oo ka dhacay magaalada Alqaahira ee xarunta wadankaasi Masar ee hadeerto dowladdu weli ay kusii shaqeyso, weli kamay guurin, meel cusub ay dowladdu u guuri doontaa, weli waa caasimadii, ayaa waxa uu sheegay in ay markaasi ay wadahadalladu ahaayeen kuwo wax ku oola oo aada u weyn. Fox News ayuu markii dambe la hadlay, wuxuuna ka sheekeeyey kulanka dhex maray isaga iyo ururka Xamaas. Waxaana markii ugu horeysay ay arrintani timid iyadoo buuq aada u xoogan ay ka sameeyeen arrintan taageerayaasha ururka saanooniyadda Israa'iil ay ku jirta Fox News, oo iyagu markiiba telefoon ku qeyraamiyey ninkan, islamarkaana weydiiyey sababta uu la kulmay urur argagixise ah. Se hadalka udhigaan, wuxuu yidhi: "Kulankeeni aan la yeelanay Xamaas wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u furan, cordial waxa loo yaqaano, waa kulan markaa maarata ii sheegeen runtii hadal aan caadifadna ku jirin, laakiinse aan waxba la isku reebanayn." Waxayna yidhaahdeen, waxayna dhaheen ayuu dhammaan waxay sheegeen oo dhan waxay ahayn wax saxsan, annaguna waxaanu siinanaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba kansho, ayuu yidhi, ama fursad ay arrintaas ay ballan qaadeen iyo arrimihii kalena dhex maray aanu ay ku fuliyaan. Wuxuuna yidhi Xamaas ayaanan hadda kadib ay ku xidhnaa doontaa arrimaha in ay U bedelaan kuwo practical, yacni kuwo ficila inay u bedelaan oo ay markaasi tallaabooyin ficila ay qaadaan. Waxaana rajeynayaa inay taas ay ka jiba keenaan. Hadalkan ayuu iskaga difaacay kadib markii wariyaashu ay weerar kusoo qaadeen saanuniyadda u shaqeeya Maraykanka, kuwaasoo weydiiyey sababaha uu u go'aansaday taa inay qaadaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena uu Netanyahu uu ku dhirbaaxay Donald Trump gebi ahaanba qorshayaashiisii kala dedameeyey ee ahaa dhinaca nabadda ee Qasa Peace Plan, kuwaasoo qasha qofka uu ku daray. Waxaana ay tani timid dingararadii ku dhacday dhinacaas fadeexadda ee warbaahinta dhexdeeda uu ku ceebaystay Netanyahu Trump, oo uu yidhi warkaaga maqli maayo, in uu kaga jawaabayo Kushner, islamarkaana uu leeyahay anana waxaan la kulmi karnaa Xamaas, oo ay macnaheedu ay tahay midi midi ku taag dadban, Yaasi.
Xaasho dhankiisana, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa markaasi caddeeyay in dalkiisu uusan marnaba isdhiibi doonin, islamarkaana ujeedadii uu maamulka Trump ka lahaa dagaalka iyo cadaadiska gobolka ay ahayd inuu Iiraan ku khasbo inay si buuxda isu dhiibto oo markaasi burburto. Araghchi wuxuu sheegay in Maraykanku uu haatan si toosa u baryayo in wadahadallada diblomaasiyadeed laga reebo shuruudaha Jamhuuriyadda Islaamigu markaasi dul dhigtay. Wasiirku wuxuu sheegay in heshiiskii dhowaan ay kala saxeixdeen Maraykanka iyo Iiraan ee ka koobnaa 13-ka qodob ay carqaladaysay Israa'iil, islamarkaana ay kasoo horjeeday dhaqangelinta heshiiskaasi. Araghchi wuxuu hoosta ka xariiqay in dowladda Iiraan ay ku guuleysatay dagaalkii ka socday gobolka iyo sidoo kale baaxadda diblomaasiyadda caalamka, iyadoo maamulka Trump iyo xulufada markaasi ay ku sanduleysayba dowladda Iiraan inay si buuxda u aqbasho ama ay u aqbalaan dhammaan shuruudaha ay Iiraan soo jeedisay. Sidoo kale wasiirka ayaa tilmaamay in awoodda militari iyo diyaargarowga ciidamada Iiraan ee gobolka ama goobaha dagaalku ay ahaayeen kuwo xoogan aan markaasi cidna xamili karin. Arrintaasi oo markaasi kor u qaaday, baa la yidhi, gorgortanka Jamhuuriyadda intii ay socdeen wadahadaladii gobolka. Madaxweynaha Mareykanka dhankiisana maanta wuxuu sheegay inaysan jirin, buu yidhi, wax qorshe ah oo ku saabsan in wadahadalada ama wadahadallo galaan Jamhuuriyadda Iiraan. Qoraal uu markaasi Trump soo dhigay bartiisa bulshada ee Truth Social ayuu ku sheegay in go'doominta iyo go-aanka militari ee dowladda Maraykanku ay ku soo rogtay Iiraan ay sii socon doonaan. Wuxuu intaas ku daray in marinka Hormus uu haatan yahay mid furan oo dabiici ah oo shaqaynaya. Wuxuu kaloo sheegay Trump in dhammaan minooyinkii Iiraan ay halkaasi ku aastay marinka markaasi in lagu guuleystay, buu yidhi, in halkaasi laga soo guro. Hadalladan Trump maanta sheegay ayaa imaanaya kadib markii shalay uu Trump sheegay in Maraykanku wadahadallo hoose la leeyahay saraakiisha ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan. Sida ay werisay warbaahinta dowladda Iiraan ayaa mar kale si adag u beenisay sheegashadaas Trump, iyadoo Iiraan ay ku soo koobtay inaysan jirin wax xiriir hoose ama si toos ah oo dhex maray Trump iyo saraakiisha ciidamada kacaanka. Xaash.
Dhaawac iyo dad qaba dhibaatooyin aada u xoogan ayaa iyagana laga soo qaaday magaalada Mukha ee dekeda le ee dalka Yeman, taasoo la aaminsan yahay inay ururka Xuutiyiintu ay gantaal ku dhufteen gorsii horreysay. War qoraala oo soo baxay ayaa sheegaya in ay deegaanka loo yaqaano dekeda la yidhahdo Makha ama Mukha ee dalkaasi ay gebi ahaanba uu gantaal xoogan uu ku dhacay. Gantaalkan ayaa ugu dambeyntii waxa uu keenay in dad badanna ay dhintaan, kuwo kale ay dhaawacmaan. Markabkii loo yaqaanay Tihama ayaa la sheegay in uu siday imkaaniyaad kala duwan, iyadoo ay sheegaya mid ka mid a warbaahinta maxalliga ee wadankaasi kasoo baxda oo leeda Al-Sharaabi in ay sheegtay inay marmar ka dambaysa ay sii socoto. Agaasimaha andhaho dekeda oo la yidhahdo Cabdulmalik Al-Sharaabi ayaa u sheegay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi in ay dhibaato aada u xoogan halkaasi ka dhacday. Madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqlisaanka Turkey Fakar ayaa waxa uu weydiistay dhinacyada ku dagaalamaya Yaman inay joojiyaan dagaalka weer iyo weerceliska, isagoo sheegay inay xaaladda Yaman uun keliya kasii dari doonto, islamarkaana xaaladdu ay u egtay hadeerto mid aad iyo aad usii qaraadh. Wuxuu ku daray intaasi in saacadihii ugu dambeeyey dilalka isdabajoogga ah ee kooxda ay taageerto dowladda Sacuudiga ee dowladda Yaman ee rasmiga loo aqoonsan yahay iyo kooxda ay Iiraan taageerto ee iyagana Xuuthiyiinta magaalada caasimadda ah iyo inta badan waqooyiga waddanka ka taliya in ay dagaalada u dhexeeya ay yihiin kuwo sii qaraaraanaya. Dadka reer Yamanna duruufahoodii qalabsanaa ee awalba ay la daaladhacayeen dhinaca nolosha ah iyo dhibaatooyinkii tirbeelka ahaa ee la heetinayeen ay kusii darayso uun dhutin dheeraada, ayuu yihi Volker. Wuxuuna sheegay in sidoo kale ururka Xuuthiyiintu ay joojiyaan isticmaalka gantaalaha ballistic missileska ay dalka gudihiisa la dhacayaan. Ururka Xuuthiyiinta ayaa saacadii ugu dambeeyey la sheegay in ay weeraro aada culculus ay la kulmayeen, kuwaasoo la sheegay in lagu soo gabanayay dowladda magaca dowladnimada huwan. Laakiinse dadka qaarkood ayaa aaminsan in imkaaniyaadka la isticmaalaya ay tahay agabka ciidan iyo qalabka heerka sare ee dowladda Sacuudi Arabia. Ururka Xuuthiyiinta ayaa sheegay inaysan jiri doonin wax maraakiiba oo qulqula.
Baabulmandab oo ka yimaada dhinaca Sacuudiga ama gaalaabaxa, marka laga reebo maraakiibta dalka Shiinaha oo iyaga ay siiyeen jirdhaaf. CENTCOMka Maraykanka, saldhigga loo yaqaana ee markaasi dhexe ee dalka Maraykankuna, wuxuu ku dhawaaqay in ilaa iyo 64 markab oo waaweyn oo noocyada loo yaqaano kuwa wax xamuule ah ilaa iyo hadeerta ay joojiyeen oo dhinaca Iiraan ka gaalabaxayay toddobaadadii u dameeyey. Taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka ayaa ku tilmaamay in ay tani tahay marba marka ka dambaysa ay sii socon doonto, ayay yidhaahdeen, marba ka dambaysa ay tahay tii ugu weyneed ama ugu ballaadhneed ee dhibaatooyin aan haba yaraate aan dhibaatooyin haba yaraate aysan ku haynin dowladda Maraykanka inay maraakiibtaas joojiso, ayay yidhahdeen macnaha. Waxayna sheegeen inay 64-tan markab ay yihiin ribaaxo rasmi ah oo dhinaca dhaqaalaha iyo lugooyn ay u geysteen, ay yidhahdeen, dowladda dalkaasi Iran. Central Command, US Central Command, CENTCOM, waxa uu dhinaca kale sheegay inay dowladda Maraykanku ay isticmaali doonto wuxuu ku yeedhay awood dheeraada oo ay tan ku xaqiijiso, waxayna u arkaan marba marka ka dambaysa mid aan yaraanaynin ilaa ay ka gaadho, ayay yidhaahdeen, ujeedooyinka ay leeyihiin. Iiraan ayaa sheegtay dhinaca kale inaysan u jooji doonin cunaqabataynta dadban ee dhinaca badda ka saaran ee dalka Maraykanka uu jujuubka ku haya, ay yidhahdeen. Waxayna sheegeen inay goorsii horisay ay ka fakereen meelo kale iyo ilo kale oo ay ka faa'iidaystaan, kuwaasoo ay ka quudiyaan dadkooda, islamarkaana ay helaan waxa dheeraadka ay uga baahan yihiin dibadda inay soo marsadaan. Iiraan oo ilaa toddoba dal lale markaasi xuduud ayaa la sheegay ilaa deerta in waxyeelo weyn aysan u geysan arrintan, walow Iiraan ay dhaqaalaheeda dhinaca lacagta gaar ahaan uu burburay oo lacagteedu ay qashin qub oo kale ay noqotay, haddana Iiraaniyiintu weli waxa ay helayaan, baa layidhi, adeegyadii dowladda ay sii jirtay, sida taageerada dhinaca korontada, caafimaadka iyo sidoo kale raashinka. Weli waxaa sii socota dalabaadka ay dirsanayaan qaar ka mid ah senatarada dalka Maraykanka ee mucaaradka oo cambaareynaya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo qorshayaashiisa dagaal ee gebi ahaanba ay sheegeen inuu diingaraaroobay, islamarkaana uu darbi madax ledhac ku dameeyey. Ninka hogaamiyaha aqlabiyadda yar ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Senatka dalka Maraykanka, Chuck Schumer, ayaa ku tilmaamay in MOU-gii Iiraan iyo Maraykanka dhex maray gebi ahaanba uu ahaa ceeb siyaasadeed oo weyn, wuxuuna ku sifeeyey in aysan ahayn in madaxweynaha dalka Maraykanka uu dagaal galo, dalka Maraykankana uu ku hogaamiyo qorshe uusan garanaynin oo colaadeed meesha uu ka dhammaanayo iyo cidda bilowday ton. Chuck Schumer oo isagu ah nin aad u taageersan Israa'iil, islamarkaana ka mid ah dadka markaasi waana nin senator Yahuuda, ayaa si aad u xoogan oo u ballaaran waxa uu afka ugu dhuftay in si kastaba ha noqotee weerarku uu ahaa mid aan garanaynin. Trump wuxuu yidhi heshiiskiisii isafgaradka ahaa waxaan odhan karaa, ayuu yidhi, waa memorandum of misunderstanding. Wuxuu kuleeyahay waa heshiiskii isfahan darrada ayuu kuleeyahay. Memorandum understanding baa loola jiray mogta. Marka misunderstanding haddaad ku darto waa isfahan darro, isfahan waay oo kale, waa ismari waay oo kale. Marka wuxuu yidhi gebi ahaanba waxa uu ahaa mid baabi'iyey, ayuu yidhi, dalka Maraykanka oo dhan. Waxaana aynu hadeerta haynaa, ayuu yidhi, waxbaba waxaynu haynaa, ayuu yidhi, hal galaan oo shidaala oo $4 ka badan. Bal aduu ka warran, buu yidhi, ninka koombada shidaalkaa, buu koombada shidaalka ninka siisanaya $4 iyo dheeraadka maanta ee doonaya inuu shaqo aado ilaa iyo u jirta, ayuu yidhi, markaasi 30 kilomitr, 40 kilomitr qof shaqo ku aadaya, maalin walbana laga rabo inuu shaqada aado, ee halkii galaan ee uu labada doolar sii jiray ama doolarka iyo barhka ka bixinaya markaasi koombada shidaalka intaa ka bixinaya. Donald Trump wuxuu yidhi wuu ku ciidankeeniibuu ku fashilmay, dalkii Maraykanku ku fashilmay, annaga ayuuna fashiliyey. Waana in uu dhammeeyaa dagaalkan sida ugu dhaqsaha badan, isla markaana waa inuu la yimaadaa, ayuu yidhi, diblomaasiyad run ah oo daacad ah oo adduunku afgaran karo oo la fahmi karo, ayuu yidhi. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaana loo arkaa tan inay tahay hadaladii ugu adkaa ee uun kusii adkeynaya Donald Trump awalba cadaadisyadii tripeelka ahaa ee ay saarayeen dhinacyada ay ka mid ka tahay markaasi siyaasiyiinta waaweyn ee tunweynta, iyadoo dhinaca kalena shalay wixii iyo xalay ka dhacay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka wariyaal iyo madaxweynaha iyo yootamaya ay muujinayeen sida afkaarta Maraykanka looga kala tegay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ku eedeeyey qaar ka mid a wariyaasha inay sameynayaan xishmad darro. Gabadh wariyaha ayuuna ku tilmaamay inay akhlaaq xun tahay, isla markaana ay tahay haweeney carab dheer, naanaag carab dheer baa tahay oo bilaa xishmada ee ninka hadalka u daa ayaa la maqlayay isagoo leh, oo uu ka wado markaasi nin kale oo isaguna doonayay inuu su'aal weydiiyo, taasoo loo arkay iyaduna in ay tahay inuu si gaara uu gabdhaha ninkaasi u afjigayo, sababtoo ah inta badan wariyaashu markay shirka jaraa'id lahayo, xilliga madaxweynayaasha ama madaxdu ay hayaan shirka jaraa'id, hal mar baa su'aasha lagu wada dhawaaqaa. Madaxweynuhu markaasaa kala saara qofka martay, isaga yidhahda hebel baan u jawaabaya, because yani waa shir jaraa'id oo furan, waa iska tartan yar oo markaas qof walba su'aal buu soo tuuraya. Marka madaxweynaha ayaa la rabaa inuu asagu si tartiiba u yidhahdo hebel adigu sug, hebel adigu soo daa. Xagguu saa ka dhihi lahaa ayuu gabadhii caayay oo aflagaadeeyey. Taasina waxay muujinaysaa, ayay dadka qaarkood yidhahdeen, wax loogu yeedhay Dacdarrada dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale diingaraarooyinka la yaab kale socda. Dhanka kalena, Trump ayaa hadaladii tribeelka ahaa ee laga soo xigtay mid ka mida waxaa ku jira inuu qiray markii ugu horreysay in uusan filaynin in Iiraan 100% heshiiskii ay ka doonayeen aysan ka heli doonin. Trump oo la weydiiyey sida isaga iyo qaar ka mid a madaxdiisu ay u kala duwan yihiin, gaar ahaan dadka maamulkiisa ku jira ee dowladdiisa, ayaa waxa uu yidhi: "Marka aan runta kuu sheego, si kastaba ha noqote ee waxay u eg tahay," ayuu yidhi, "in aan aysan sidii hore aysan sheekadu ahayn oo sidii anagu aan wax u rabnay haba yaraate e aysan noqon doonin," ayuu yidhi, "sidaan rabnay." Laakiin wuxuu sheegay in heshiis dhici karo, suurtagal ay tahay, laakiinse sidii aanu inagu jeclayn oo Maraykanka aan jeclaha arrintu noqon mayso, ayuu yidhi Yaasin.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan dhanka teleefonka ah la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxa uuna Trump u sheegay in heshiiskii difaaca ee dhowaan ay si wadajirka u kala saxiixdeen dalalka Turkiga, Sacuudiga iyo Pakistan uu ahaa mid lagu xaqiijinayo xasiloonida iyo amniga gobolka, sida markaasi ay sheegtay madaxtooyada Turkiga. Labada hogaamiye waxay si dhow markaasi uga wada hadleen xiriirka labageesoodka ah ee Turkiga iyo Mareykanka u dhexeeya. Sidoo kale waxay isla soo qaadeen xaaladda gobolka. Madaxweyne Erdogan ayaa ku sifeeyey in isbahaysigan cusub uu yahay markaasi tallaabo wax weyn kusoo kordhinaysa dhismaha amniga ee gobolka. Dhanka kale, Erdogan iyo Trump waxay si guud uga wada hadleen xiisadda gobolka ee u dhexeysa Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo madaxweynaha Turkigu uu adkeeyey muhiimadda ay leedahay in si buuxda loo taageero dhinaca diblomaasiyadda, islamarkaana lagu saleeyo xagga nabadda, isagoo sheegay in dalkiisu uu rajo ka qabo in wadaxaajoodyada dhex maraya Iiraan iyo Maraykanku ay noqdaan kuwo sii socda. Erdogan wuxuu sheegay in dowladda Turkigu ay sii wadi doonto taageerada dhammaan dadaalada nabadda. Sidoo kale wuxuu muujiyey walaaca dhabta ah ee uu ka qabo howlgallada militari ee Israa'iil ee uu ku sifeeyey inay yihiin kuwo lagu beegsanayo shacabka Falastiin xilli ay socdaan dadaalada hanaanka nabadda ee marinka Qasa. Wuxuuna adkeeyey in Turkigu uu sii wadi doono taageerada iyo dibudhiska Qasa iyo helitaanka nabad waarta. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa iyaduna maanta duqeymo dhanka cirka ah markaasi ku beegsatay saldhigyo ciidan ama saldhig ciidanka cirka ah oo ku yaalay Suuriya, sida ay warisay warbaahinta markaasi dowladda Suuriya. Weeraradan ay Israa'iil ku beegsatay xarumaha dowladda Suuriya ayaa ah kuwa soo taxnaa tan iyo bishii saddexaad ee sanadkan. Wasaaradda difaaca ee Suuriya ayaa weli wax jawaaba ka bixin duqeymahan, halka militariga Israa'iil ay dhankooda ay ka gaabsadeen inay wax faahfaahina ka bixiyaan duqeymahaasi. Duqeyntan ayaa si toosa loogu beegsaday saldhigga cirka ee Abuduho ee ku yaala bariga gobolka Idlib ee dalka Suuriya, kaasoo ka dhow ama u dhow xadka Turkiga, sida ay warisay warbaahinta. Saldhigga cirka ee Abuduhur wuxuu ku yaalaa bariga gobolka Idlib, kaasoo lagu beegsaday duqeyntaasi, wuxuuna xadka Turkiga u jiraa oo keliya 70 kilomitir. Masaafo ahaan waa masaafo aada u dhow oo si toosa u taabanaysa xadka iyo amniga gobolka ee dowladda Turkiga.
Hadallada tribeelka ee madaxweynaha dalka Maraykanka uu ku tiraabaya daqiiqad kasta iyo weliba shirkiisa jaraa'ida dheeraa iyo hadallada kale, qoraalada isdaba joogga ee marxaladda adduunka bilowga toddobaadkan ayaa wuxuu eegayay madaxweyne Donald Trump inuu mar kale weerar afka uu ku qaaday dalka Cumaan, oo uu sheegay inay suurtagal tahay in dowladda Maraykanku ay weerar ku qaado, ayadoo taasna loo arkay inay tahay markii labaad ee uu dowladda Maraykanku ay ku hanjabto inay tallaabo military ay ka qaadi doonto mid ka mid a xulufada Maraykanka. Inkasta oo dowladda madaxweyne Donald Trump ay u muuqato walaaca iyo walaahowga layaab kale ee ka haysta dhinaca dagaalka inuu marba shaanshaan ka tuurayo, haddana si kastaba ha noqotee waxaa loo arkaa in wadamadii gobolka ee inta badan aaminsanaa in dowladda madaxweyne Donald Trump iyadoo ay ilaaliso ama dowladda Maraykanku ay ka rawdo cadowga, marakan ay kuba qurinayso marmarka qaarkood inay qaniini karto. Tanina waxaa loo arkaa inay gebi ahaanba bedeli doonto is-aaminaadii dhinaca Maraykanka ee madaxweyne Donald Trump uu ka bedelay sawricii iyo sumadii lagu yaqaanay muddada dheer. Mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi weli ma aysan haba yaraatee uma aysan jawaabin, wax jawaabana kamaysan bixinin. Laakiin dowladda Cumaan ayaa waxay ka mid tahay dowladaha ugu dhexdhexaadsan ee markay noqoto dagaalkan Bariga Dhexe ka dhacaya, walow Cumaan ay sidoo kale ay siiso imkaaniyaadka ay u baahan yihiin, gaar ahaan saadka inay ka qaataan ciidamada qalabka sida ee dalka Maraykanka ee goobyaalaya gobolka. Haddaba madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale waxaa eedeyn aada xoogan uu kala kulmaya qaar ka mid a dadka siyaasadda lafagura ee Maraykanka oo ku tilmaamaya inay tani tahay arrin xun. Kurdiyiinta Ciraaqiyiinta ee maamul goboleedka Kurdistaanna waxa ay cambaareynayaan weerarada joogtada ee lagu bartoomeedsanayo xarumaha dowladda, gaar ahaana xafiiska nidaamka ra-iisul wasaaraha ee maamul goboleedkaasi loo yaqaano KRG, oo loo soo gaabiyo markaasi Kurdistan, la yidhaahdo Kurdistan Regional Government. Sida uu sheegayo haddaba ra-isul wasaaraha maamulkaasi Masruur Barzani, Waxa uu sheegay inay Iiraan ka dambeysay iskuday dil iyo sidoo kale weeraro bartilmaameedsi ah oo lagu hayo kooxda. Dowladda Maraykanka ayaana gobolka Kurdistaan si aada u xoogan ciidankeedu asagoo raabaraaba u degay. Hoteelada qaarkood ee magaalada Erbil ayaana la sheegay in dhowaan ay la kulmayeen weeraro, taasoo lagu cambaareynayay ayaa layidhi inay dowladda Iiraan ay dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka ee gabyaalaya magaalada Erbil ee kasoo baxay saldhigyada ay ku lahaayeen, islamarkaana rabaa inay sabada dhigtaan meelaha ay dadku degan yihiin, hoteelada ay bartilmaameedsanayaan. Si kastaba noqotay, diyaarad drone ayaa la aaminsan yahay inay Isniintii ku dhacday dhismaha uu degan yahay Barsani. Barsani ayuu shir jiraa'id qabtay xalay goor dambe ayaa sheegay inay cawaaqib xumo weyn ay la kulmayaan mar marka dambaysa, islamarkaana khatar ay ku jiraan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan iyo afhayeenkiisa labadaba waxay ku tilmaameen in hadalka ka yimid xukuumadda xafiiska Barsani ay muujinayso oo keliya dabadhilifnimo iyo liidnimo ah, aabo kayariga celiyo kawan igu soo da. Welina waxaa si weyn uga socota, Yaasiin, oo gudaha dalka Maraykanka iyo warbaahintiisa qaada dhigista ku aadan ceebta aadka u xoogan ee uu dhex taagan yahay markabka loo yaqaano USS Abraham Lincoln, taasoo ay soo jiidatay dhammaanba dadweynaha Maraykanka kadib markay ogaadeen in markab ka mida kuwa ugu qaalisan dunida, islamarkaana ciidanka ugu hoolan ee Maraykanka ay saaran yihiin ama ragga iyo gabdhaha ugu qaalisan ee sida weyn loo tababaray, ay la daaladhacayeen baryihii ugu dambeeyey duruufo waaweyn oo isugu jira suquuqul dhinaca cuntada ah, dhibaatooyin dhinaca caafimaadka maskaxda, jirka iyo sidoo kale nadaafadda ah. Ayadoo taasi ay jirto ayaa dhanka kale madaxweynaha dalka Maraykanka mar kale wuxuu gaashaanka u daruuray, islamarkaana uu beeniyey hadalladaasi, wuxuuna ku tilmaamay wararkaasi inay yihiin kuwo been abuura, the fake news, wuxuuna sheegay inaysan run ahayn in ciidanka Maraykanka Abraham Lincoln saaran ay wax soo gaadheen. Donald Trump ayaa mar kale cambaareeyey qaar ka mid a warbaahinta, gaar ahaan CNN, wuxuuna ku sheegay in ay wararka ay tabinayaan ku aadan ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka inay duruufaysan yihiin kulama mala awaala. Laakiinse ciidamada laftooda ayaa soo duubaya muuqaalo, kuwaasoo baraha bulshada la wadaagayay saacadihii iyo maalmihii dhowaa oo dhan, kuwaasoo si markaasi joogta uga warramayay waxay ugu yeedheen marxaladaha qadhaadh ee ka taagan gudaha markabka. Qoysaska qaarkood ayaa iyaguna soo tabinayay warar trapela oo ku aadan sida ay u muteen dadkooda iyo askarta markaasi qoysaskooda ka tirsan ee jiidda ku jira. Waxay ugu yeedheen duruufo aysan marnaba filaynin in ay ciidanka qalabka sida dalka Maraykanka, oo ah ciidanka ugu miisaaniyadda badan caalamkao dhan, ay la kulmaan, Yaasi.
Dowladda Imaaraadka ayaa mar dhaweed markaasi ku dhawaaqday inay howlgelisay nidaamyadeeda difaaca ee magaalada Dubai, kadib markii la ogaaday in laba gantaal oo ka yimi xagga Iiraan ay kusoo wajahan yihiin magaalada Dubai, sida ay warisay warbaahinta. Digniinahan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Imaaraadka ayaa loogu sheegay dadka shacabka inay si deg dega u raadsadaan meel ammaan ah oo ay kaga badbaadi karaan weerarada soo wajahan. Digniintan ay dowladda Imaaraadka soo saartay ayaa imaanaysa xilli gobolku uu wajahayo hanjabaado iyo weeraro ka socda marinada biyaha, taasoo saameyn ku yeelatay dhammaan amniga gobolka iyo markaasi badqabka nolol maalmeedka. 2 maalin ka hor, Pentagonka Maraykanka ayaa shaaciyey in ciidamo tiro badan oo Maraykan ah ay markaasi kusoo daadgureynayaan gobolka, arrintaasi oo walaac iyo cabsi ku abuurtay marinada ay mushaaxayaan maraakiibta ganacsiga. Sidoo kale dowladda Iiraan ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inay diyaarisay cudud iyo xeeladba inay kaga hortegayso weerarada qorshaysan ee cadowga, waa sida Iiraan sheegtay. Xaashi.
Iiraan iyo Maraykanka ayaa dhanka kale, Yaasiino, waxay iyagu isdhaafsanayaan hadaladii ugu adkaa, ugu qadhaadhaa. Shalay waanigi tabinay dowladda Iiraan ay tidhi waxaan ku dhawaaqaynaa in wejiga labaad ee dagaalka uu noqday weerar, offensive, islamarkaana ay ka baxeen difaaca, defensive. Waxayna sheegeen inay si weyn ay hadeerta ay u diyaarinayaan wejiga labaad ee dagaalka, maadaama si khasaba ay tahay inay ku xoreystaan baddooda oo inay uga eriyaan ciidamada Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna u arkaa inay arrintani ay tahay gebi ahaanba marmar ka dambaysa mid si la yaab leh u soconaysa, islamarkaana keeni karta dhibaatooyin aada u xoogan. Dowladda dalka Iiraan marba marka ka dambaysa waxay u diyaarsan tahay, baa layidhi, dagaal daba dheeraada oo muddo aad iyo aad u fool xun socda, muddo aad iyo aad u dheer socda oo noqda mid aad iyo aad u fool xumaada, sida ay sheegayaan qaar ka mid a khubaradu. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa la sheegay in taageer ahaan iyo maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba isaguusan taa u diyaarsanayn, inkastoo Iiraan lafteedu ay cuban tahay markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, cururqaysan tahay, islamarkaana ay si aada u xoogan ay ugu cuuna duuban yihiin duruufo waaweyn. Haddana si kastaba ha noqotay, Iiraaniyiinta ayaa gorsii horeysay waxay sheegeen inay laakiin ku khasban yihiin ayagu dagaalka, sababtoo ah waxaa lagaga dhigaysan dulli. Waxayna sheegeen iyagu inaysan dooqan wixii dagaalku u gooyan ay ku khasban yihiin in ay ku xisaab goostaan, waa sida hadalka u dhigeen.
Dagaaladii dhinaca Ruushka iyo markaynu eegno Ukrainena way sii adkaadeen, ayadoo dowladda dalka Russia ee markii ugu horreysay ay sii wado weeraro trapela oo ay ku qaadayso magaalada burburtay ee Kiev ee caasimada dalkaasi Ukraine. Ukraine ayaa markii ugu horreysay waxay ku eedeynaysaa in ay sii wado dowladda Ruushku bedelis ay bedeshay qorshaheedii weerarada, oo markii ugu horreysay ee Raashiyaanku ay go'aansadeen, ayay yidhahdeen, inay goobaha ganacsiga iyo goobaha kale ee markaasi muhiimka ah, sida suuqyada, goobaha laga adeegto, amase waxay yidhahdeen meelaha dadweynaha kaabayaashooda dhaqaalaha noqon karaysa ee bartilmaameedsadaan. Waxaa muuqata in Ruushku uu bilaabay adeegsiga gantaal cusub oo la yidhaahdo Banderol si uu u weeraro Ukraine. Khubraduna waxay ku tilmaameen inuu yahay isku dhafka diyaarad aan duuriyo lahayn iyo drone, bambo iyo gantaal. Waxaana lagu tilmaamay in uu yahay tani tijaabo cusub oo loo adeegsanayo taasi. Adeegsiga hubkan cusub ee Ruushka waxaa markii ugu horreysay bishii Abriil shaaciyey Serhi Bekestretov, oo ah khabiir u dhashay Ukraine oo ku takhasusay dagaalka elektroniga ah iyo nidaamyada kale isgaadhsiinta. Dagaalka danamaysan oo ah kan ugu weyn hadeerta dunida soconaya ayaa meesha ka saaray dagaalkii digdigta ah iyo diyaaradihii trabeelka la adeegsan jiray, waxaana hadeerta soo baxay qalab yar oo sida daroonka u samaysan oo lasii casriyeeyey. Sida uu hadeerta uu sheegayo, diyaaradan aan duulyaha lahayn ee loo yaqaano Banderol ayaa dhowr toddobaad oo xidhiidh ah weerar ku hayay aagaga Odessa ee Badda Madow iyo sidoo kale dhul kale oo istaraatiiji ah. Waxayna leeyihiin matoor nooca jeedka ah, waxayna gaari karaan xawaare qiyaastii ilaa iyo 400, 500 oo kilomitir u dhiganta saacadiiba. Khabiirku wuxuu sharaxayaa inay hawada kusii jiri karaan muddo dheer, iyaga oo baadhaya bartilmaameedada halkii ay si toosa u weerari lahaayeen, ayuu yidhi, sida ay sameeyaan diyaaradda Shahiid oo kale. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay inay tani tahay malaha Shahiidkii oo gantaal laga dhigay. Bilowgii bishii May ayuu sheegay khabiirka la yidhahdo Beskretnof in diyaaradan aan duulyaha lahayn ee loo yaqaano Banderol, isagoo ku tilmaamay mid xawaare sare ku socota, masaafo dheerna gaari karta, islamarkaana sidata madax dagaal oo miisaankiisa uu yahay qiyaastii 100 kilogram ama 100 kiilo, oo macnaheedu ay tahay inay aada u culus tahay. Sida uu sheegay, diyaaradan ayaa awood u lahayd in ay gudaha u gasho dhulka Ukraine masaafo ahaan 200 oo kilomitir oo ceerceerid gudaha ama gundhada waddankaasi ah. Falanqeeyo kale oo militari oo u dhashay Ukraine oo layihahdo Alexander Konovalenko ayaa markii dambe bixiyey macluumaad dheeraada oo ku saabsan Banderol, wuxuuna sheegay in diyaaraddan Banderol ay tahay mid kale oo dunida qabsan doonta. Bishii Abriil waxaa samada Badda Madow lagu arkay afar diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, drones, kuwaasoo ku socday xawaare celcelis ahaan dhan 500 oo kilomitir saacadiiba, waxaana laga soo diray dhinaca galbeed ee gobolka loo yaqaano Crimea oo ay Ruushku haystaan, waxayna ku socdeen jiho toosan iyaga oo joogoodu ahaa qiyaastii 500 oo mitir oo cerceera. Diyaaradaha ayaana duulayay masaafo dhan 140 ilaa iyo 150 kilomitir. Sida uu sheegay Kafanloko, wadada ay diyaaraduhu mareen waxay ahayd mid toosan, iyagoo u leexan dhinaca bidix ama midig midna. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaana waxay isbedeshay bishii Maajo ama May, waxaana la diiwaangeliyey in diyaaradda Banderol ay awood u leedahay inay leexato islamarkaana ay gaari karto xawaare dhan 750 ilaa iyo 800 oo kilomitir saacadiiba. Konovalenko ayaa sheegay in 3dii bishii May ay diyaaraddu ku duuleysay joog dhan ilaa 500 oo mitir, balse markii ay ka gudubtay xeebta ay hoos ugu degtay 100 mitir si aysan u ogaan nidaamyada difaaca ee cerka, taasoo macnaheedu ay tahay in wax hawada dhexe oo dhow kaaga soo dhacay ay kugu habsadaan. Waaxda sirdoonka Ukraine ayaa xaqiijisay in wararkan, iyagoo 12kii bishii May soo bandhigay sawirka diyaaradda Banderol iyo sharaxaad ku saabsan astaamaheeda. Warbixintan khatarteeda ay wadato waxaa ka mid ah in ay diyaaradana laga yaabo inay tahay diyaaradda Shahiid ee dalkaasi Iiraan ay samaysay oo dowladda dalka Ruushku ay casriyeysay ama ay wax badan ka bedeshay. Marka la eego muuqaalka iyo astaamaha, waxay la mid tahay, ayaa la diyaarad aan duuliyo lahayn, drones, ee Ukraine ee loo yaqaano Peklo iyo tan kale la yidhaahdo noocleeda Palantsia. Waa isku dhafka diyaarad aan duuliyo lahayn iyo gantaal. Waxaa laga soo ridi karaa dhulka iyo diyaaradaha hawada laftooda ayaa la soo ridi karaa, taasoo la yaab noqotay oo diyaarad diyaarad qaad ayay noqon kartaa. Sida ay sheegeen sirdoonka Ukraine, Banderol waxaa laga soo ridi karaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Orionka loo yaqaano, sidoo kalena loo yaqaano Indokhots. Ee mustaqbalkana Ruushku wuxuu qorsheynayaa inuu ka soo rido diyaaradaha qumaatiga u kaca ee MiG n nooca loo yaqaano, oo diyaarad yar oo kugu soo dhacday oo diyaarad kale soo riday. Kani waa Orion oo ah diyaarad weyn oo miisaankeedu gaadhayo ilaa 1 tan, dherarkeeduna yahay 8 mitir, baaxadda baalasheeduna ay yihiin 16.3 mitir, waxayna hawada ku jiri kartaa muddo 24 saacadood, iyadoo gaari karta joog dhan 7.5 baa kilomitir. Ila wareedyo ka tirsan ciidanka cirka oo u waramay warbaahinta.
BBC da ayaa xaqiijiyey in Ruushku isticmaalay banderol. Falanqeeyayaasha arrimahan militariga ayaa sheegay in diyaaradahani aan duuliyaha lahayn ay noqon karto mid khatar u ah. Alexander Kovalenko ayaa xusay in awoodda gantaalku uu leeyahay inuu si fudud u bedelaan jihada iyo xawaarihiisa ay ka dhigan tahay mid adag in lasoo rido, wuxuuna ku tilmaamay inay tani tahay in dagaalku uu casriyoobay, islamarkaana uu noqday mid la yaab leh. Joornaalka gaarka ee Defense Express loo yaqaano ayaa aaminsan in Ruushku isku dayayo inuu sameeyo gantaal raqiisa oo loogu talagalay weerarada ka dhanka Ukraine. Dagaalka loo yaqaano kan danabaysan ayaa sii socda. Ruushku weli wax macluumaada kama uusan soo saarin diyaaradan aan duuliyaha lahayn ee sida gantaalka u samaysan, wuxuuna aaminsan yahay inay sir tahay. Laakiinse qaar ka mid ah falanqeeyaasha ayaa sidoo kale og inay dowladda dalka Ruushku ay og tahay in xogtu baxday. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Russia ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay doonaysay inay dagaalka la qabatinto, maadaama Ukraine ay saasoo kale samaysay. Dowladda Ukraine ayaa dhowaan ku dhawaaqday inay samaysatay waxay ugu yeedhay difaacyo yaryar oo markaasi qiimo jaban leh, kuwaasoo qiyaastii mid walba uu ku kacayo 2000 ilaa iyo 5000 oo doolar. Wadamada Bariga Dhexe ayaana dhowaan la arkayay isagoo meereystaha madaxweynaha ah ee safarka badan ee Ukraine uu u sheegayo, uu leeyahay gantaalaha iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee mar walba ay idinku duqeeyaan ama idinku soo weeraraan dowladda dalkaasi, ayuu yidhi, idinku soo weerarto buu yidhi dowladda Iran, waxaan idinkaga qabananaa qiimo aad iyo aad u yar. Wuxuuna harowsaday wadamo badan oo Carabta ah, wuxuuna ka gaday hub iyo saanad aad u badan. Koonfur Afrikana war kale ayaa ka soo duulay oo mar kale keeni kara buuq aad u xoogan. Ugu yaraan 300 oo qof ayaa mudaharaado ka hor dhigay shir madaxeedka madaxda Ururka Horumarinta Bulshada Koonfurta Africa ee loo yaqaano SADC ama SAADC kuwaasoo loosoo gaabiyo, kaasoo ka dhacayay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika. Dadka ayaa dalbanayay in la masaafuriyo muhaajiriinta aan haysan dukumentiyada sharciga iyo sidoo kale in waddanka laga saaro dadyowga Afrikaanka ah. Iyadoo dalka Koonfur Afrika weli uu sii wado cunsuriyadda ka dhanka dadka muwaadiniinta ah, ayaa hogaamiyaha mudaharaadayaasha Jacinta Nobesa Suma ayaa sheegtay inay u yimaadeen inay madaxda SADC u gudbiyaan baaqa in muwaadiniintooda sida sharci darrada ugu nool waddanka Koonfur Afrika laga bixiyo waddanka. Kumanaan ajaaniiba ayaa bilihii ugu dambeeyey ka baxay Koonfur Afrika, taasoo ka dhalatay xiisad la xidhiidha muhaajiriin nacaybka oo ah wadanka ugu weyn hadeerta hogaaminaya. Si kastaba ha noqotee, Koonfur Afrika ayaa bilihii ugu dambeeyey dhibaatooyin joogtaa waxaa laga soo tabinaya dhalinyarada Soomaaliyeed halkaasi ku sugan, kuwaasoo dhibaatooyin mar marka dambaysa ay la kulmayaan. Xiisadii iyo hadaladii kulkulaaya ee u dhexeeyey wadamada Bakistan iyo dalka loo yaqaano Hindiya ayaa iyaguna dib usoo cusboonaaday. Bakistan ayaa diiday eedeymo cusub oo wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha Hindiya uu ku sheegay in shabakada loo yaqaano Shahzad Bhatti, oo ah koox argagixisaha uu taageero sirdoonka militariga Bakistan ee ISI, kuwaasoo la burburiyey ka hor maalinta xornimada ee dalka Hindiya, wasay warka u dhigeen. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Bakistan ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in Bakistan si adag ay u diideyso eedeymaha uu soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Hindiya, waxayna sidoo kale kala beenisay sheegashada inay Bakistan ay isku dayday inay xiriir la yeelato qaar ka mid a dadka lagu xidhay Hindiya. Hindiya ayaa maalmihii ugu dambeeyey sheegaysa inay dad xidhay. Bakistan waxay sheegtay in hadallada noocan oo kale ay yihiin dacaayad kale oo qayb ka ah olole xun oo Hindiya ay ku hayso Bakistan, iyagoo ku eedeeyey inay Hindiya doonayso inay indhaha ka leexiso caqabadaha amni ee gudaha dalka iyo inay Bakistan u adeegsato dana siyaasadeed oo gudaha ka haysta. Bayaanka wasaaradda ayaa sidoo kale Hindiya ku eedeeyey inay gudaha dalka Bakistan iyagu ay ka wadaan cadaadis, gudaha wadankooda Hindiya ay ka wadaan cadaadis dadkooda ka dhana, gaar ahaana ay markaasi ku dabaqayaan sheekooyin kale oo mala awaal ah oo dadka mudaharaadaya ee diidan xukunka Hindufta, oo ah kooxda markaasi mariicsayaasha aynu u bixinay, ee dadkooda ku hayaan. Bakistan waxay intaasi ku dartay in hadallada Hindiya aysan ka leexin karin indhaha caalamka. Waxay ku tilmaantay argagixiso ay dowladda maalgeliso, dilal qorshaysan iyo falalka burburinta oo ay Hindiya ka wado dalasheeyo. Wasaaradda arrimaha gudaha Bakistan waxay sheegtay in Islaamabad ay marar badan soo bandhigtay cadeymo ku saabsan waxa ay ku tilmaantay kulug lahaanshaha Hindiya ee falalka argagixisada iyo xasilooni darrada Bakistan gudaheeda ka dhacda, hase yeeshee aanaysan Hindiya jawaab ka bixin. Bakistan ayaa ugu baaqday beesha caalamka inay diido eedeymaha ay ku tilmaantay kuwa aan saliya raatoona lahayn ee Hindidu mar walba ee abaabulaan, ayagoo marba marka ka dameeya sii wada, ay yidhahdeen, sheekooyin mala awaala iyo hadallo aan munaasib ahayn oo Bakistan sharafteeda ka dhana. Yaasi.
Hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ayaa ku dhawaaqday in dalka Suuriya ay ka heshay walxaha hubka nukliyeerka laga sameeyo oo gaadhaya dhowr tan. Dowladdan cusub ee Suuriya ayaa bishii lasoo dhaafay si rasmi ah ula wadaagtay xogtan hay-adda Qaramada Midoobay. Hanaankan cusub ee iskaashiga dowladda Axmed Al-Shaara iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyay IAEA ayaa ka duwan kii xukuumaddii hore ee madaxweyne Bashaar Al Asad, oo la rumaysnaa inay si hoose markaasi u sameyneysay Walxaha nukliyeerka oo ay dowladda Waqooyiga Kuuriya siisay xukuumadda Bashaar al Asad, islamarkaana howlahan ay ka socdeen bariga gobolka Deir al Zour. Dowladda cusub oo uu hogaaminayo Axmed al Shara ayaa markaasi ballan qaaday iskaashi buuxa, iyadoo kormeerayaasha u furtay meelihii lagu tuhunsanaa agabka nukliyeerka. Isagoo ka hadlayay shir jaraa'id oo ka dhacay caasimadda Dimashq, agaasimaha guud ee hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ee Qaramada Midoobay, Rafael Grossi, ayaa wuxuu sheegay in isaga iyo markaasi tiimkiisu ay si toosa u galeen gudaha xarunta Deir el Zour, halkaasi oo haatan ay ka heleen agab nuclear ah oo markaasi aan weli si faahfaahsan loo soo bandhigin. Sidoo kale Grossi wuxuu markaasi si weyn u bogaadiyey iskaashiga cusub iyo hanaanka daahfurnaanta ee dowladda cusub ee Suuriya ee uu hogaaminaya Axmed Sharaac, maadaama la xaqiijiyey ama ay gacanta lagu dhigay dhowr tan oo agab nuclear ah oo loo adeegsan karayay hab khaldan, balse dowladda cusub ee Suuriya ay hadda markaasi go'aansatay inay goobaha u furto kormeerayaasha caalamiga ah si agabkaas gacanta loogu soo dhigo. Sanadkii 2024-kii, ka hor inta aan xukunka laga tuurin Bashaar al Asad, kormeerayaal ka socda hay-adda tamarta atomikada caalamiga ah ayaa sheegay in Suuriya ay ka heleen qaybo badan oo markaasi uranium kiimika ah ama warshadaysan. Balse sanadkii 2000 ayay xukuumadda Bashaar Asad waxay si hoose u bilowday inay dhisto barnaamij nuclear oo qarsoodi ah, iyadoo taageero ka helaysa injineerada iyo khubro u dhashay dowladda Waqooyiga Kuuriya. Waqooyiga Kuuriya waxay ka caawisay dowladda Suuriya dhismaha xarunta nuclearka ee Alkibar ee ku taalay gobolka Deir Zor. Xiriirka u dhexeeya Dimishiq iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa ahaa mid aada u qarsoodi ah oo ku dhisnaa iskaashi dhanka teknolojiyadda hubka iyo isgaars iyo markaasi gaashaandhigga. Khubarada Waqooyiga Kuuriya waxay si toosa ugu dhex shaqayn jireen goobaha ay ka socdaan barnaamijka nuclearka, iyagoo geeyey Suuriya agab mashiino loogu talagalay in lagu farsameeyo uraniumka. Iskaashigan qarsoodiga ah ayaa socday ilaa iyo bishii Sebtembar sanadkii 2007-dii, xilligaas oo Israa'iil ay duqeyn dhanka cirka ah la beegsatay xaruntii Alkibar ee ay ka socdeen howlaha nukliyeerka, duqeyntaas oo burburisay dhammaan agabyadii kobcayay ee xaruntaasi yaalay. Kadib markii ay burburtay xaruntaasi, dowladdii Asad waxay qarisay raadadkii injineeradii Waqooyiga Kuuriya u dhashay ee barnaamijkaasi hormuudka ka ahaa. Xaashi.
Neil Hope, oo isaguna ah ergeyga dhowaan uu Donald Trump u magacaabay dalka Yaman ama safiirka Maraykanka u qaabsanaa doona Yaman, ayaa markii ugu horeysay taageeray in la sii wado dagaalka ka dhana ururka Xuuthiyiinta. Arrintan oo u muuqata inay jabinayso xabajoojintii udhexaysay ururka Xuuthiyiinta iyo dowladda Maraykanka, ayuu sheegay in dowladda Maraykanku ay taageerayso dowladda la aqoonsan yahay iyo xulafada Sacuudigu inay sii wadaan. Wuxuu ugu yeedhay bacsiga kooxdaasi, wuxuuna ku tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay taageerayaan qorshayaasha ay wado xukuumadda golaha madaxtooyada ee la aqoonsan yahay. Dagaalka aadka u baan halkaas ka soconaya Yaman ayaa marmar ka dambaysa waxaa sii adkaanaya xaaladeeda dhinaca amniga iyo dagaalka. Dagaalo sokeeye ayaana wadanka kusii fidaya. Colaaduna waxay u egtay marmar ka dambaysa mid hanta harubla ah. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Yamaniyiinta ayaa dhinacyo kala duwan waxay sheegayaan in colaadu aysan noqon karayn mid istaagta tan iyo inta shisheeyuhu ay faraha kala baxayaan wadankaasi. Yamaniyiinta ayaa dhanka kale waxay ku celcelinayaan in ay gebi ahaanba Yamaniyiinta kooxda ah ee loo yaqaano Xuuthiyiinta ayaa waxay ku celcelinayaan inaysan marnaba ogolaa doonin in wadankooda keliya uu xayirnaado. Hase yeeshee waxay sheegeen in xayiraadu ay noqon doonto mid cadaalad loo qaybsado, sababtoo ah waxay yidhahdeen Sacuudiga ayaa ka mas-uula in ay wadankeena ay nolosha ku adkaato, durufana ay qabsadaan. Sacuudiga iyo kooxda ayaa qir iyo qir isku ah, laakiinse weli waxaa socda dadaalo ee wado dowladda Cumaan, sida wararku ay sheegayaan, oo ay doonayso in wadahadaladii lagu soo nooleeyo, xabajoojintiina lagu joojiyo, lagu hirgeliyo mar kale, laguna la qabeeyo dhinacyada. Yaasi.
Dowladda Ruushka ayaa ku hanjabtay in dowladda Ingiriiska ay la kulmi doonto weerar markaasi daran oo Ruushku ku qaadayo ama la beegsanayo gudaha dalkaas haddaysan joojin, bay yidhahdeen, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay u daadgureynayaan dalka Ukraine, kuwaasi oo loo adeegsado weerarada lagu qaado gudaha dhulka Ruushka. Qoraal ay soo saartay safaaradda Ruushka ay ku leeyihiin London ayaa lagu sheegay in tallaabooyinkan taageerada Ingiriiska uu ka geysanaya Ukraine ay yihiin kuwa aan ka fiirsi la-aan ah oo aan si wacan looga fiirsan, islamarkaana u keeni doona dowladda Ingiriiska dhibaatooyin xoog leh. Ku-xigeenkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay inay suuragal tahay in dowladda Ruushku ay weerar toosa ka geysato gudaha Ingiriiska. Fedorov wuxuu markaasi kaloo sheegay in khuburo badan oo military oo u adeega Kremlinka ay rumaysan yihiin in gaashaanbuurta NATO aysan bixin doonin jawaab military oo adag haddii Ruushku weerar ku qaado dalka Ingiriiska, sababtoo ah, buu yidhi, Trump marnaba ma uu ogolaan doono NATO inay ka jawaabto weerarada Lagu qaaday Ingiriiska, sida ay markaasi warisay warbaahintu. Hanjabaadahan ayaa kusoo beegmaya kadib markii lasoo wariyey in dowladda Ukraine diyaaradaha Ingiriisku siiyey ay ku weerartay bartilmaameedyo muhiim ah oo gudaha Ruushka ah, oo ay ku jiraan xarumaha sifaynta saliidda iyo markaasi kuwa sahayda, iyadoo baaritaan ay samaysay jaridada The Times ee Ingiriisku ay soo bandhigtay in diyaarado ay sameeyeen laba shirkadood oo Ingiriiska laga leeyahay loo adeegsaday weerarada markaasi lagu qaaday Ruushka. Dowladda Ukraine ayaa xalay in ka badan 637 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ah ku weerartay caasimadda Moscow, iyadoo nidaamyada difaaca Ruushku ay ku guuleysteen inay soo ridaan 197 ka mid ah diyaaradahaasi. Dhinaca kale, haddaynu eegno markabkii xambaaraha Maraykanka ee buuqu ka taagnaa ee USS Abraham Lincoln ayaa la sheegay maanta inuu kusoo xidhay Baxrayn, isagoo halkaasi ka qaatay 75 milyan oo litir oo shidaal ah, oo markaasi la sheegay inay ku filan tahay xilligii uu ku sugnaa saldhigga ciidamada badda Maraykanka ee Baxrayn, sida lagu daabacay barta rasmiga ah ee markabka ee uu ku leeyahay X. Dhinaca kale, maamulka markabka ayaa sheegay in intii howlgalku socday ay garab ka heleen sagaal markab oo ciidamada badda Maraykanku leeyihiin. Markabkan ayaa dalka Baxrayn ka qaatay in ka badan 20 milyan oo galaan oo shidaal ah, oo dhigma in ka badan 75 milyan oo litir oo shidaal ama naafto ah, sidoo kale cunto iyo sahay markaasi ku filan markabkani. Markabkan ayaa haatan ku guda jira socdaalkiisa uu ku tegayo dalka Maraykanka, kadib markii uu soo qaatay howlgal qaatay 9 bilood oo xiriir ah oo qeyb ka ahaa howlgalladii military ee ka dhanka ahaa dowladda Iiraan. Markabkan ayaa dib ugu laabanaya Maraykanka kadib markii maamulka Trump ay la kulmeen dhaleecayn xoogan oo dhanka xaaladda askarta saarnaa markabkaas iyo duruufaha ka jiray gudaha markabkaasi.